Kumanaan qof oo ku nool degmada Dhanaano oo hoos timaada gobolka Saraar ayaa musuq maasuq ku eedeeyey maayirka degmada Dhanaano, Maxamed Fure. Kumanaan kun qof oo iskugu soo baxay fagaaraha degmada Dhanaano ayaa tiraba saddex jeer oo hore cabasho u diray laamaha dowladda ee qusayso inay soo farageliso cabashadoodan. Waa siday hadalka u dhigeen dadweynaha oo hadalkoodii sii wataa inuu tan iyo markay degmada heshay maamulka majaraha hayay Maxamed Fure, taasoo ay degmadu hoos u socotay balse aanay kor u socon. Waa siday hadalka u dhigeene. Kumanaankan qof ayaa cabasho xoogan u diray saafka gobolka Saraar, wasiirka arrimaha gudaha, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi iyo ciddii ay qusaysoba. Waxaana ka mid ah hadalladoodii sida tan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaanu ka codsanaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka arrimaha gudaha, badhasaabka gobolka, dhammaan wax allaale wixii dani ay ka hayso degmada Dhanaanood. Waxaanu u sheegaynaa wakhtigaa na tubay bacadka dhibaato ka jirta degmada Dhanaanood, dhibtaasoo aanu doonayno wax allaale wax kasta oo danaynaya degmada Dhanaanood ay dani ka hayso inay naga soo gaadho. Dhibtaas waa maxay? Waa maamulka, waa maamul 14 jira, waa maamul cunaqabatayn ku haya dadweynaha, waa maamul aanu u dirayno Somaliland iyo cid kasta oo degmada Dhanaanood danaynaysa baaq kama dambaysa. Waxaanu markaa ka codsanaynaa in nalaga soo gaadho qaylo dhalaanta. Waxaan u jeedinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka arrimaha gudaha, badhasaabka gobolka iyo cid kasta oo danaynaysa degmada Dhanaanood.
Waxaanu sidaa ninka horeba u sheegay aanu ka cabanaynaa maamulka Dhanaanood ee 14 jirka ah ee intaasoo sannadood haystay ee ku haysta cadaalad darrada iyo maamul xumada, isaga iyo maamulkan iyo shacabkiisoo aan ishayn, oo halkii ay ka abqaali lahaayeen shacabka ka abqaali waaye u abqaalay qabyaalad iyo hogaamiye kooxeednimo. Mar haddii noocaa noqoto, intaasoo taariikhood oo ay soo jirtay shacabku wuxuu isha ka eegayay bal inay isbeddel keenaan. Caddayn waxa uu ah gobolkay tageen loogu garnaqay ay ka soo noqdeen alaanadanan baana ishayn. Waxaa jirta in mardee lagaga tego laysugu yimi in badan wada shaqayn dadka layidhi wada shaqeeya oo wada shaqayntiina la waayey. Guriga guri la taago waxaa ugu qiimo badan guriga masjidka. Koox koox baa loo galay iyadoo laysku haysto, waa ka soo waaday. Guri abni baa noo taagnaa, naloo taagay oo aad iyo aad iyo aad uga qayb qaaday degmadan Dhanaano. Sida uu eegyahay waa la arki karayaa.
Degmada noqotay waa 14 sano ay ku dhigantaha. 14-kaa sano shacabkeeda iyo maamulkeedu waxa weeye wax allaale wax ka dhexeeyey oo danqaybsi ah oo ka dhexeeyey maysan jiraan. Waxaa koosgareeyey maamulkii u xil saaraa degmada. Hadda waxay maraysaa saddexdii maamulka ku magacownaa, maayir, guddoomiye ku-xigeen, xoghaye, inaan mid mid kala socon. Dadkii dadweynahana ee ku dhaqnaa bogcadda Dhanaanood, degmada Dhanaano, isna wuxuu noqday qof qof la sudhaya.
Maanta iyo maalintii ay tuulada ahaydna wax farqiga u dhexeeyaa ma jiraan oo horumara, wax allaale waxuu kordhay ma jiraan. Waxaana waxaa ugu wacan maamulka jooga, maamulkaasoo waxaan kudhiyey qabyaalad, maamulkaasoo ku sifoobay qabyaalad, kala qaybin, gurubaysi, dadkii oo ay waxaan kudhiyey xumaan isu dhexgeliyeen. Marka arrintaa waxaanu leenahay xumaantaa ayaa meesha taalla.
Weeye tan maantana haysata iyo tu ka horeyso. Muddadani waxay maraysaa 14 sano. 14-kaa sano ee marna lagu magacaabayay tuulo, marna lagu magacaabayay degmada Dhanaanood, wax isma dhaanto, waxna isma dooriyaan. Waxay taagan tahay halkii. Waxa dhacday in budhar laysugu kaayo dhiibo dadka iyagii wada dhashay, in la lalaayo, in wax magaaladii laga saaray noqoto, in wax ay fiidhaan. Waxa dhacday meheradihii aanu shidanayna in qaar lagu sheego daaraamadna, daaramadna, oo dhulkii la yidhi nebiga loogu tashaday ha tegina.
Oo ubadkii yaryaraa iyo dhallinyaradii inala ku yimi meheradaha qaar ha tegina. Halkaa nebigii baa loogu tashay in nebiya naloo sheegtay oo maamulka magaalada ama ha yaraado ama had badnaade uu noo sheegtay. Waxaa dhacday magaaladayadii inaan roob helin inaanu ka guurno oo ka firdhanno. Markii aanu guryahayagii isna kusoo noqnodana dee jawaabo culus naga gaadheen meeshii. Waxaa weeye maamulku dee waa yimaadaa, waxba kama qabto, wuu arkaa. Waxaanu aragnay anigu dee maamul la siiyey ribood oo arrimaha loo sii fuliyo, meel loo sii dhigay. Markii annagu aanu nimi aanu aragnay aanu sinida wax arrimahan jooga ee maanta soo galay wax ka qabsada ama ka hadla, codsi ka dhiibta, in nala ka saaray isku tallaab.
Intaa waxa raacda cunaqabatayn baa ka jirta deegaanka degmada Dhanaano oo maxaan sheegay kow ka yahay maamulka magaalada, maayirka Maxamed Fure ayaa ka jirta. Maxaa la yidhaahdaa, waxaa ka mida goobaha marka cidinoo imanayso ama maxaan sheegay dowladdii ka mida ama barasaab ha ahaado ama cid kale wafdi ha ahaato, waxaanu leenahay laba buug baanu kala leenahay. Dadka loo yeedhaa waa dad gaara, dadka maxaa la yidhaahdaa kalena waa laajiyo, buugga dambay ku hadhaan, buugga madow ee dadka qaar ku jiraan, qaarna buugga cad bay ku jiraanoo waa loo yeedhaa, waa sheegan yihiin. Marka sidaa naloo kala guray ayaanu u kala gurannahay. Waxaana kala gurayna waa un dee maxaa la yidhahdaa maamulkii magaalada uu kow ka yahay Maxamed Fure.
Weeyaan haddaanu nahay shacabka Dhanaano, waxaa nagu kalifay inaanu miidiyaha u yeedhanno oo wakhtigan hadallo waa dhibaatooyin waxa weeyaan guunaha oo ka jira ceelka Dhanaano, kuwaasoo ah waxa weeyaan 14 sano ayay degmo imika ku magacawnay Dhanaano. Maamulka 14-ka sano haystay waxaa dhacday 14-kaas sano waxa weeyaan wax ka qaxo oo ka guura mooye inaan waxba kusoo siyaadin Dhanaano. Waxaa dhacay in waxaan kugu idhi gurubaysi iyo qabyaalad maamulku abuuro oo uu kow ka yahay maayirku. Waxaa dhacay in waxa weeyaan qabyaalad iyo isku dir iyo waxa weeyaan gurubaysi xaaladeedu ay ka bixiba weydo. Waxaa dhacay waxa weeye shacabkii Dhanaanood iyo dowladdii inay isweydo xaaladda ka jirta Dhanaano awgeed. Waxaanu markaa ku socodsiinaynaa codsigayaga iyo miidiyaha aanu ka hadlayno, aanu kaga dalbanaynaa wasiirka arrimaha gudaha, madaxweynaha Somaliland, cid kastoo danaynayso ay qusayso inay wax ka qabtaan arrinta Dhanaano.
Cadaalad darrada ka jirta dhowr iyo toban jeer hore aanu ka hadal. Wasiiraa yimi oo baadhasaa baa noo yimi oo cidina dheg bay jiragu siin weyday. Xukunka Maxamed Siyaad Barre hadhaagiisi baa ka taliya. Intaa waa qaylinayni, cidi waxba waa naga hoos qaadi weyde. Maantana waanu u sheegaynaa, masaajidna dhagax dhigo, madalla markhaati dhigo, ilaa markhaati ka aho. Maantana waxaan ugu baaqaynaa barasaabka gobolka, wasiirka arrimaha gudaha, ciddii ay qusayso howlaha halkan yaallaa inay naga soo gaarhaan maamulka ka jira Dhanaano ee rajiimka ah. Waxaan kaloo u sheegayaa wasaaradda caafimaadka in meeshaa caafimaad darro ka jirto, caafimaad ka shaqeeya aanu jirin. Xanaano buskuliiq baa u yaro, dumarku waa ku shashaano, maalin walba waa ku dhintaan, maalin walba waa ku dhintaan, caafimaad darray ugu dhintaan oo waxay ugu dhintaan dhiigla'aan oo waxay ugu dhintaan bilaa nafaqo. Buskuliiqa cidima siiso, waxaa haysta maayarka inankiisa ayaa haysta, xabad buskuliiqa ma bixiyo, qofna ma siiyo. Lama waxaa la gaadhay heer aan laba keenin ee lagu kala wareejiyo Burco iyo Berbera oo aan laba keenin degmada, aanu sooba gaadhin hal kartoonoo buskuliiqi. Waxaanu leenahay oo aanu leenahay wasiirada maanta Dhanaano maray labaduba waxay u dhasheen deegaanka degmada Dhanaano, ina Xaaji Aadan iyo ina Warsama Guray. Dheg bay jalag noo siin waayeen. Guddoomiyihii guddiga reeres waa joogay, waxba kama qaban. Arrintaasi waa arrin xun. Annagoo shacabka reer Dhanaanooda waxaanu leenahay nalaga soo gaadho rajiimka.
Waa Raan Maxamed Raan, telefishinka caalamiga ee Real TV, degmada Facaweyn ee Garadag.